Ee Garxajis iyo Habar Yoonis, ciidanka gurmadka walaalnimo ee ay noo keeneen ee ilaa xalayba halka ku soo qulqulayey, iminkana u sii gudbaya jiidaha hore haddii Alla idmo, ayaanu halkan soo dhoweyntii ugu horreysay u samaynayna. Waanu uga mahad celinaynaa beelaha Garxajis madaxdooda sida degdega ay u yimaadeen, iyadoo maalin quriya oo dhacdadii u horreysay un ay ka horreysay oo ay ugu soo horreeyeen tolkii kale ka soo horreeyeen. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Tolkii jira noqda baan leenahay. Dhulkan waa dhulkaynu isugu gurman jirnay, waa Balliweyn. Horeba gurmadkeenu waa isugu iman jiray. Way ku soo dhoweynaynaa. Haddii in badan Habar Jeclo iyo Huwan meel walba isaga timi, halkaa isku hor fadhiyeen oo meel walba ilaa Gedo rag baan maqlaya dee lahaa meel dhow baanu isaga imanaynaa, ilaa Geda iyo Kenya halkaa laga imanayo, la isaga imanayo, dabada la isa soo hayey, oo Habar Jeclo runtii halkaa ay dhulkeeda un daafacaysay, aanaan cidna ku xadgudbin. Maanta haddii tolweynihii kale noo yimi oo ay idinku ugu soo horeysaan beelaha Garxajis, aan isleeyahayna cid kastoo soo hanqal taagaysay maanta ugu dambayn doonta insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa, waa idinka mahad celinaynaa gurmadkaas. Ka kale ee soo socdana waa soo dhoweynaynaa, beelaha kale iman doonana iyagana insha Allahu tacaala waa soo dhoweynaynaa, laakiin waa gurmadkii nagu soo horreeyey. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, maanta ay taariikhdu tahay 3dii bishii 11aad 2024, waxaanu degaankan ku soo dhoweynaynaa ina Shaacade walaalaha yaga Garxajis ee salaadiinta, cuqaasha ah, waxgaradka ah iyo ciidamada badan ee faraha badan ay gelbinayaan ee gurmadka ah ee ay ku wadaan jiidda hore ee Qorilugud. Waxaanu leenahay soo dhowaada, waa idin mahad celinaynaa. Baaqii Habar Jeclo shayta waa maqlayseen. Habar Jeclo dagaal bay ku baaqday, awal difaac bay ku jirtay, jiidahoodaa lagu soo weerari jiray. Taladii salaadiinta iyo isxakamayntiibaa huwanta iyo Dhulbahante ay u hoggaansami waayeen. Marka maadaama lagu dhawaaqay dagaal iyo colaad innaga iyo huwan inoo dhexaysa, oo maanta Isaaq iyo huwan u dhexaysa, waa idin soo dhowaynaynaa. Beelaha aynu walaalaa nahay ee reer Isaaq, reer bayn buu noo jiraa marka degaanka la sheego, iyadoo kalku dee dad wada walaalaa yihiin, haddana kuwana waa kuwa noogu ooda xiga. Masaafada ugu dheer aan isu soconaa waxa weeye ama waa saacad ama waa 2 saacadood. Sidaasay ku yimaadeen gurmadkii ugu horreeyay yihiin, waa idinka mahad celinaynaa. Waana maqasheen dagaalka Qorilugud baa la yidhahdaa. Maanta wixii ka dambeeya waxaa la odhan doonaa dagaalka Buuhoodle ayaa haddii Ilaahay ka dhiga la odhan doonaa, iyo jiiddaa ay huwantu isku soo aruursatay. Qorilugud dambe oo lagu dagaalamaya ma jiro. Ninkii baanaayo lagu fasax. Waana idin mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaqil, soo dhowow.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii 11aad 2024, waa degmadii Shashacadde. Waxaanu annaga oo ah guddoomiyihii guddida, muqaashii, dhammaan Habar Jeclo waxgaradkeedii iyo waayeelkeediiba halkan aanu ku soo dhowaynaynaa beelaha aanu walaalaa nahay ee Garxajis, ee aanu isku oodannahay, isku dhugannahay, ee in badan baxnaaninayay inay nabad raadiyaan, in badan raadinayey ee sugayey, ee in badan hadalkooda waayeelnimo iyo waxgaradnimo ku soo jeediyey, ee talooyinkoodii dheg loo dhigi waayey, ee huwanta uu Dhulbahante horseedka u yahay loo taag waayey, ee maalin walba duulaanka qaawan ee ku jahaysan Habar Jeclo ay waxa weeye ka dulqaadan kari waayeen, aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxa weeye waa laysku arki doonaa, nin waliba cidda uu leeyahay halkaas baa laysku arki doonaa, way iman doonaan. Isaaq intiisa kalena way iman doontaa. Waxaa weeye dhici doontaa in haddii in badan aanu isbaxnaaninaynay oo salaadiintayada iyo waxgaradkayada iyo waxa weeye ay gamcaanna hayeen, Dhulbahantow laydinku taag waa. Maanta waxa weeye fasax baanu nahay, waynu as arki doonnaa. Dhiigiinna ma doonayno, dhibaatadiinna doonayno, laakiinse idinkaa laydiin taag waayo. Waxaa ka dhaxashaan baa leedihiin. Aad iyo aadna waanu soo dhowaynaynaa. Inta kalena waa soo socotaa beelaha. Waxa weeye waxaa odhan jirteen Sawaaq Dheer baa maraysa, Majeerteen baa maraya, waxa weeye waa Dashishaa maraya. Maanta in badan waannu ku filaynoo waannu hor joognay. Maanta markaad dayn weydeen waynu isugu iman doonaa insha Allahu tacaalaa. Waanay soo socdaan, waa dhammaan waa iman doonaan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Taariikhdu oo ah 3da bisha 11aad ee 2024, waxaanu nahay ciidankii horreeyey. Ciidamadu ay isdaba socdaan ee xalay tashan shacado u hoyday Garxajis. Waxaanu ku soconnaa Qorilugud. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa beeshii aan u nimi ee sida waxaa noo soo dhaweysay. Ciidankuna waa isdaba socdaan, waa intii u horreysay intani. Haddii Ilaahay ka dhigo maanta iyo berri boo soo socdaan. Ana xalaytaba shan shacadaanu joognay, maantana Qorilugud baanu nahay. Waxaa weeye arrin saasaanu soconnaa. Mar haddii nabad la waayo dee meesha waa la tegaya, waa la tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Hadlaya afkayga iyo afka beesha Garxajisba iyo salaadiinta kale Habar la socdaba. Maanta halkan waxaan u soconnaa inaanu garab istaagno walaalahayaga Habar Jeclo oo in badan nabad doonay se nabadii waayey. Haddaanu beesha Garxajisnahay, waxaanu ku tala galnay intan iyo in kan badaniba inay garab istaagto walaalaheed, oo aanu hiil iyo hooba la garab taagannahay beelweynta Habar Jeclo maanta. Saasaanu nimi Qorilugud, saasaanu diyaar ugu nahay. Meel kasta oo Garxajis joogana waxaan leeyahay hala diyaar garoobo, halana soo garab istaago beelweynta Habar Jeclo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Annaga iyo odayaashii nagu soo dhoweeyey magaalada Shashacadde ee ciidamadii G36 qaybo ka mid ah. Runtii waxaan doonayaa in halkan maanta aan ka iclaamiyo ummadda iyo shacabka aan la wadaago dagaalkii aynu naqaanay inuu u dhexeeyey in badan oo lagu daawanayey beesha Habar Jeclo iyo huwanta iska soo bahaysatay meel kasta, Puntland, Soomaaliya ilaa Khawaarij, inuu maanta weji kala yeeshay. Maanta wejigii dagaalku wuxuu noqday dhammaan reer Sheekh Isxaaq oo dhan iyo Somaliland ayaa u dhan dagaalkan maanta diyaargarowgiisa. Ciidanka halkan marayaana waxa weeyaan 36-ka ardaa ee Garxajis, in yar oo ka mida afar ardaa ama shan ardaa waxaa soo socda oo iska soo daba dhici doona oo qaab dhismeed brotocoola ay ku iman doonaan ardaa ardaa. Saa iminka ciidanku u bilaabmay ayuu iskaga soo daba dhacayaa. Waxa weeyaan waana war cad, waana ballan cad, reer Sheekh Isxaaq oo dhan intay la eeg yihiin dhammaan gurmadkoodii iyo qabanqaabadoodii meel kastoo ay joogaan, nin kastaaba taagtii iyo tabartii, ninkii ciidan iyo cudud military kaga qaybgelaya iyo ninkii si kale iyo howlo kale kaga qaybgelayaaba ha ku soo dhowaado almiidaan waasac. Dagaalkuna waa inoo bilaabmay. In badan baa odayaasha dhaqanka, weliba beeshan maanta gurmadka ugu horreysay kaga qaybgelaysa Buuhoodle, ay ku baaqaysay oo weliba ay aad uga dhaga adkaysteen hoggaanka dhaqanka iyo horjoogayaasha maleeshiyaadka huwanta. Wixii aad ka heshaan iyo wixii aad ka dhex heshaan baad leedihiin, lana joogsan maayo, lana waaban maayo. In badan haddii nabad laydinku baaqayo aad nabaddii aqbali weydeen oo aad dhega u yeelan weydeen, khasab iyo sandulle idinkoo sanka ka tolan oo jilbaha dad nahaya ayaad aqbali doontaan saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda, insha Allah bismillahi kariim. Guul iyo gobonnimo. Waxaan kale oo aad iyo aad aan lama ilaawaana magaalada Shashcadde oo anigu ah si gaara taarikh gaara igu leh oo magaalada aan ku dhashay xuduntayda ku aasan tahay. Xalayto aniga iyo cududii ugu horreysay ee G36 na marti qaaday, si wacan noo sooriyeysay, noona sagootiday. Waan u mahadnaqayaa abtiyaashay, aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ugu horreyn, sidaa raggii horeba sheegay, halkan waxaa maraya in yaroo ka mida ciidankii Garxajis.
Ugu horreeyena maaha, waanu isdaba hayaa, kii ugu dambeeyena maaha, waa socdaa. Waxaan leeyahay anigu dhowr tubuc oo ka mida gabayadii Yowle yaan horta tirinaya. Horta marka ugu horraysa, marka ugu dambaysa waxaan ka horraysiinaya ina Garaad Soofo oo xalay ta hadlaayay oo lahaa nabad baanu rabnaa. Waxaannu leenahay nabad haddaad rabto may taliyeen Cabdimadoobe iyo kii lahaa xaggaa dagaalka ku haysaanee daraad lagu cibaadaystay ee la odhan jiray muxuu ahaa Sulub, ina Sulub. Haa, may taliyeen. Labaduba waa reerkiinna, inamadiinna yaacaya ayaa idiin taliya. Caqli kale ma haysaane qorigaa talinaya. Annana waxaannu idinla qaadanay maanta laga bilaabo inaanan ku eegays hortaagin oo ay cududooda iyo caqligooda iyo xooggooda iyo xirfaddoodaba iskaga kin celiyaan. Waxaannu leenahay oo aanu leenahay waxaannu diyaar u nahay siduu Yowla sheegay, muddo badan ayaa Nugaal muran ka taagnaaye ay qoloba qolo maaganayd inay muquunshaanee alleele Isaaq baa mulkiyey maaxdii Caynabee maatadu Samatarow harraad waa u madhataaye murqan weyne iyo tooma iyo magac xawaalkeeda moqorraysta waa taa arlada madhaxu diideena buu yidhi Yowle. Tubciisaa ka mid ah. Waxaan leeyahay sidaannu Caynabo uga dhignay guri Habar Jeclo ayaannu Buuhoodlana uga dhigi doonnaa, diyaarna waa u nahay. Waxaan kaloo ku darayaa tubuc kale kaa ka mid ah. Tubucaasi wuxuu ahaa miyaananu cadceed iyo cadceed celinin Daaroodka, miyaananu wadaadkii casilin coobakarinaya, miyaananu caddaan iyo madow uunka wada ciilin, annagaa iscaasine iga wallaan cirirna saarnayne. Taana waxaan uga jeedaa war annagaa iscaasine iga wallaan cirirna saarnayne. In badan baannu idin daawannaa marba iyo miyamiyo qadaadweyn iyo bahalkii iyo waxaad doontaanba soo dirteen. Waa tiraaheen maantana dad aananu garanaynba ree hebel baa soo ayaa soo socda. Waxaannu leenahay haddaad joogsan weydeen oo aan nabad diiddeen oo nabaddaannu ku baaqayna idinla xumaatay, diyaar waxaannu u nahay inaannu guri Habar Jeclo ka dhigno Buuhoodle. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo, madaxda iyo xildhibaanada inta halkan joogta iyo inta tiifiyada naga daawanaysaba, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha mulkiga iyo maamulka iska leh ee barwaaqada ina siiyey baynu dhammaanteedba u mahad celinaa. Ilaahay baa mar koobaad iyo mar labaadba mahad iska leh, bay mahad u sugnaatay. Marka labaadna, anoo ku hadlaya afka beesha Garxajis, ahna ugu wakiila oo ah suldaanka hogaaminaya wafdidan, uguna wakiila madax dhaqameedkii beesha Garxajis iyo beesha Garxajisba, waxaan u mahad celinaynaa deegaankii reer Shashacadde ee sida sharafta badan, sida qiimaha badan noo soo dhoweeyey, noo qaabilay, noo sooriyeeyey. Mudane iyo marwaba, madax iyo majabo, waanu ugu mahad celinaa. Waxaan leenahay aad baa mar koowaad iyo mar labaad baa u mahadsantihiin. Sidaa odayada hore sheegeen, waxa weeye ciidankani waa ciidankii Garxajis, waana ciidankii u soo horreeyey weeye. Wixii kalena way ka dambeeyaan oo way daba socdaan. Waana ciidan la yidhaahaa Hiil Walaal oo u hiilinaya oo isgarab taagaya beesha Habar Jeclo, naf iyo maalba inay la qaybsadaan u socda, oo waxa weeye aanu annaguna aanu ku hogaaminayno dhammaan. Waxaan u soconnaa inaannu isgarab taagno, sidaan horeba ugu sheegay ama odayaashii hore u sheegeen, inaannu soorta isgarab taagno beesha Habar Jeclo, la qaybsanno hiil iyo hooba, la qaybsanno naf iyo maalba. In badan baanu sida runtiiya jeclayn inaan maanta deegaankan aan u soconno ay waxa weeye nabadgelya ka dhalato, colaadu ka suurto, annaguna aanu aad u jeclayn, annaguna aanu ka jeclayn inaanaan waxa weeye ayna ummaddu isga hor iman. Maadaama beeshii Dhulbahantee iyo Daarood uga fadhiyi waayey, waxaanu ku qasbannay sidii aanu intii aanu eegnay inaanaan dib u eegan, inaannu isgarab taagno, inaannu waxa weeye naf iyo maalba aanu deegaankayada iyo dadkayadaba aanu difaacno iyaanu u soconnaa. Aad iyo aad baan dhammaantiinba u salaamayaa. Ciidankaana waxa weeye Hiil Walaal Intii kalena way soo socotaa, wayna daba taagantay. Dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkuna waa inoo xidhay.